Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siduu u fikiraa insaanka bini aadamka madaxa looga taagan yahay? Insaanka 200-oo sano ama 150, 200, 300 inay gaarto waa laga yaabaa sane u dambeeyey ka cabanayay xaalad taariikhdiisa markii loo fiiriyo aanan dabiici ahayn, xaalad soo galooti ah, xaalad uuna horey u soo marin. Adiga hadda markaad aragto duruuftan qallafsan oo dad badanoo muslimiin ay kula wadaagaan dhinaca xorriyadda, dhinaca madax bannaanida, dhulkaada sida uu yahay, weligaa ha u malayn in ay tahay shay dabiici ah, sababta waa marxalad soo galooti taariikhdaada ku cusub, taariikhdaada intaasoo sano taxan islaamka iyo ka hor. Micnaha waa xaalad soo galooti ah, waa xaalad aadan horey u soo marin. Haddaba xaaladdaas gumaysiga, xaaladdaas wax lagu meerinayo, natiijooyinka ka dhashay, silic iyo saxariirta, waxaa ka dhalatay dad u fikiraya sida buuggan horyaalla maanta uu leeyahay, insaanka maqhuurka, qofka intaasoo sano kusoo jiray xaalad gumaysi ah, xaalad karaama la'aan, bahdil, mar dictator inuu ku qabsado, mar in dabadhilif ay wax kuu meeriyaan, mar micnaha xaaladdaas aad kusoo jirtay, kadibna aan aragna dad sida ay yihiin aad isleedahay micnaha in ayba bini aadamka dabiiciga ka hooseeyaan, fikirka ay u fikirayaan sida ay yihiin, oo aan tafaasiisha ku arki doono, xitaa tasarufaadka qofka caadiga ah, habdhaqanka qofka caadiga ah, micnaha arrinkan saameyn ay ku yeelatay. Fawdada laga yaabo guriga uu degan yahay waddada hormarta inuu wasaq iyo qashin ku daadiyo, micnaha waa natiijo ka dhalatay micnaha marxaladan silica, marxaladan gumaysiga iyo bahdilka, sababtoo ah adiga taariikhdaada waxaad rumaysnayd wa imaadatu ladaa can ariiqi sadaqa. Micnaha iska dhaaf inaad adiga waddada qashin ku ridee, xadaaradaada waxay ku leedahay islaamnimadaada in aad waddada qashin ka qaada sadaqaad ku helaysaa, oo dadku muslimiinta ay u kala hormari jireen subaxdii. Saxaabada fiiri, markii waaga uu u baryo la tukado, waxaa loo kala ordi jiray waddooyinka in la nadiifiyo, qashinka yaalla in laga qaado, sababtoo ah waxay aaminsaneen arrinkaas sadaqa inay ku helayaan. Waaqica micnaa adi waaqicada sidaasuu ahaa, laakiin xaaladan mahaanada ah, xaaladan madallada ah, xaaladan bahdilka ah, waxaa ka dhashay inaad aragto war wasaq leh, cagaaran, biyuhu ay biyo sumaysan yihiin, qashin ka buuxo, ayna ku hareereysan yihiin dukaano iyo xarumo ay ku hareereysan dad waddo ay ku ganacsanayaan, kuwaan dhinacan ka jira, kuwa dhinacan ka jira, qashinka wasaqda waddada lagu daadinayo. Micnaha waa natiijada ka dhalatay marxaladan hadda aan ka hadlayno, insaanka Soomaaliga uu soo maray ilaa welina uu ku jiro. Ila fiiri xitaa marxaladda la dhaho waa marxaladdii ama xorriyad ama madax bannaani markii laga hadlayo oo kale, xilligii Maxamed Siyaad Barre kale, ciidan xoogan, midnima ugu yaraan. Laakiin fiiri falsafada dadka idaacadaha ay ka maqli jireen, mas-uuliyiinta ay ka maqli jireen, hoggaanka ugu sarreeya laga maqli jiray, shay adiga aadan shaqo ku lahayn, taariikhdaada iyo xadaaradaada aanan matalaynin. Waa inaad ku soo celcelisaa hadalladii Karl Marx iyo Vladimir Lenin, mujrimiinta Midowgii Sofiyeetka, mulxidiin ay ku soo celcelin jireen. Aragtida micnaha insaankaas Ruushka ah ee mulxidka ah, ilaah aan rumaysnayn, nolosha qaabka u arko, waa inaad adiga kusoo celcelisaa. Marx dabcan Ruush ma ahayn, Jarmal ayuu ahaa. Vladimir Lenin iyo kuwaas micnaha qaabka u fikirayeen waa inaad u fikirtaa. Shaqaalaha caalamku midooba, hanti wadaag, shuuciyad, xisbiga hanti wadaagga Soomaaliyeed, xaalad micnaha sidoo kale dhalanteed ah oo qofka asagoo Soomaaliya ku nool uuna aqoonin waxa uu yahay iyo xadaaradiisa waxa ay matalayso, micnaha maadaama xadaaradiisa laga fogeeyey. Kadibna laga yaabo inaad aragto dad gumaysiga iyo bahdilka caadi u arko, lagu qancin karo in gumaystaha shisheeyaha inuu adiga wax kuu wado lagu qancin karo. Micnaha waa natiijada dabiiciga ee ka dhalatay. Wallahi alcadiim, buuggan ayaan ku arkaynaa in adiga wax lagu in madaxa lagaaga taagan yahay, dad lagu qanciyey maanta dhulkaada waa la qabsanaya, cid walbo niyadaada kusoo dhacayso cadow ha qabsanayso, laakiin adiga maslaxadaaday wadaan. Maalmihii Raila soo dhaafay waatiyaan arkaynay hadalkii uu jeedinayay Yoweri Museveniga Uganda, uu yidhi: "Soomaaliya waxaan u joognaa gacansiinta iyo difaaca Etoobiya, Etoobiya ayaan gacan siinaynaa." Laakiin ma aragtay ama intee la egyihiin dadka ka hadlay? Culimo, siyaasiyiin, hebel, dad caadi, micnaha cid ka hadashay ma artay?
Waxaa meesha ka baxay micnaha dareenka khatar, qofka inuu khatar dareemayo, micnaha sidii in saliinga looga miray oo kale karaamadii. Waa natiijada dabiiciga ah ee ka dhalatay xaaladdaas micnaha madallada. Maalmihii raa ee lasoo dhaafay, waxyaabaha igu dhaliyay in aan buuggan micnaha maanta aan qodobadan idinla wadaagayo waa waxaan soo qoray qoraal ku aadan si guud ahna Soomaalida oo dhan ku socda, ama waqooyi ku noolow ama xitaa Jabuuti ku noolow, koonfur dhulka Soomaaliyeed ee kale, oo ah adiga ka insaan Soomaali maanta meel walba dhulka Soomaali weyn aad oga nooshahay, meel walba dhulka Soomaali weyn aad oga nooshahay, micnaha xaaladaas madallada iyo mahaanada iyo karaamo la'aanta aad ku jirtaa. Dowlad ma haysatid, wadooyin nadiifa ma haysatid, shaqo ma haysatid, caafimaadka waad aragtay xaaladda micnaha siday tahay waa naqaanaa. Xaaladda wax farqayna inuuna u dhexayn, wallahi alcadiim, noolaha Soomaaliga, insaanka Soomaaliga ku nool Jabuuti, fiiriya Jabuuti iyo midka ku nool tuulada niyadada kusoo dhacaysa ugu cidlaysan, noloshooda wax farqa uma dhaxayso. Xaaladdaas micnaha silic iyo saxariirta unbaa lagu jira, allahuma amniga meelaha qaar markii laga reebo, wax farqi uma dhexeeyo. Laakiin aan arkay dad le hogaamiye kooxeedkooda difaacayo, hogaamiyaha uu taageero difaacayo. Yani waa ninka qofkii kulahaa xaaladaas aad ku jirta xaalad dabiici ma ahan. Micnaha waxaad ku fikiraysaa inaad tahriibto, waxba ma haysatid, biyo nadiifa ma haysatid, caafimaad warkeeda, waxbarasho tayale warkeeda. Laakiin qofka kuu muujinaya in aad xaaladaas ka baxdood xaq u leedahay in aad u noolaato sida dadka bini aadamka caadiga ay u nool yihiin, waad u malaynaysa macnaha inuu adiga hogaamiye kooxeedkayga ayuu dhaleecaynaya. Xaaladaasna micnaha waa xaalad ummadaha dhan ay soo mareen. Shiinaha fiiri, Shiinaha wax badan ayaa laga yaabaa inaad maqashay 100-ka sane la dhaho 100-ka sane mahaanada iyo dulliga, bartankii 1800 iyo ilaa iyo sanadadii ugu horreeyey 1900 iyo 1900, yani afartamiyadii soddon meelahaas. 100 sano waxaa jira Shiinaysku ay soo mareen oo ah dulli. Dhulkooda waxaa haystay Jabaan, qayb badan Jabaan ayaa haysatay, Ingiriis, dowladda micnaha la kala qaybsaday, cid walbaa joogtay Jabaan, micnaha Shiinaha. Kadibna xaaladaas madallada ay galeenoo bahdilka, saboolnimada, gaajada ay ku jireen, maanta way ka baxeen. Micnaha 100-kaas sane ee dullinimada ah way ka baxeen, shakilaan sida adaga aad oga bixi doonto. Marka koowaad kitaabkan wuxuuna leeyahay insaanka, dabcan wuxuuna ka hadlaya annaga inta badan waaqaca macnaha dunida muslimka maanta, waaqaca dunida muslimka maanta, ama Masri ahow ama hebel ahow, waxaa kuu imaanaya Jamaal Cabdinaasir, nin dictaatoori ah, taaquut ah, jaahil ah, waxuu kala ogaya aysan jirin, laakiin waa madaxweynahaadii, waa hogaamiyahaadii, qaabku nolosha u arko waa inaad yeeshaa. Kadibna musiibooyinkaas horan ay ka dhalatay. Wax alla waxaa hazaa'im jab Masar ay la kulantay dagaaladii Israa'iil waxaa sabab u ahaa Jamaal Cabdinaasir, ciidan karaamo la'aan ku koray, ciidan bahdil lagu tababaray, ciidan inay adoo micnaha xor ayna ahayn, generaalka aad caabudo lagu tababaray. Kadibna maalinta yowmul waqa, maalinta yowm altaqal jamcaan, maalinta la kulmaayo, Israa'iiliyiinta xitaa way la yaabeen dagaalkii 67. Masaarida boqolaal kun oo ciidan Masaari ahaa hub ka dhigay ayuu gacmaha kor u taagay, is soo dhiibay. Ay rumaysan waayeen Israa'iiliyiintu waaqaca micnaha horyaala sida uu yahay. Xaaladdaas insaanka micnaha madaxa looga taagan yahay wuxuu dareemay si guud ahaaneed micnaha inuuna karaamo lahayn, dareenka in micnaha wax karaame uuna lahayn waa shay oo caadi ah, oo in ummad kale ay wax u meeriso, in la micnaha ummado kale inay caayaan oona u jawaabin, madaxweyneyaal inay ummado kale inay caayaan, micnaha wax walba ay ku tilmaamaan, bal uu caadi u arko, sababtoo ah uu aaminsan yahay mar walbo adiga aad dulli tahay, mar walbo adiga aad hoosayso, mar walbo adiga aad tabar la'aan tahay, beesha caalamka ayaa ka tashanaysa sidii wax loogu qaban lahaa Soomaaliya. Wuu aaminsan yahay micnaha tabardarrada ay tahay awooddiisa, sababtoo ah haddii aad awood yeelato waxaa lagu dhihi isdabar. Uu aaminsan yahay xaaladdaas dareenka karaamo la'aanta ah iyo dareenka micnaha noloshiisa in ay tahay cid kale ay ku manaysatay, dowladnimada iyo nidaamka iyo nolosha uu aaminsan yahay cid kale inay ku manaysatay. Insaanka micnaha xaaladdaas aaminsan shardi maahan inuu yahay qof caadi ama uu mas'uul yahay. Mas'uulkaas wuxuu ka mid yahay ummaddaas, micnaha ayuu ka imaaday ummaddaas, micnaha ayuu ka soo dhex baxay. Oo aad aragto In ummado kale uu uga mahad celinayo, African Union, Europe, Qaramada Midoobay, ergada, shay kelmad walba uu jeeday micnaha ay tahay dadkaas inuu u mahad celinayo oo uga mahad celinayo noloshan gaaban ee loo wada siman yahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, taas yani kun fi dunya kaannaka ghariib, taas ah xaaladaas micnaha sidaas ah yar ayuu uga mahad celinaya ummado kale. Soomaaliya waa la garab taagan yahay, Soomaaliya waxaa loo ballan qaaday, Soomaaliya ciidama loo soo tababarayaa, Soomaaliya ergeyga Qaramada Midoobay wuxuu ballan qaaday, ergeyga Ingiriiska wuxuu ballan qaaday. Ay aaminsan yihiin micnaha anaga waa nala ictiraafi nolol xataa fiiri waqooyiga wax farqa uma dhexeeya aslan. Bal maanta haddii waqooyiga la aqoonsado, Somaliland dowlad caalamka dhan ay aqoonsadaan, micnaha caqliyadan isla sidaan ay tahay, micnaha talo maxaa wax isbedelaya ma lahan. Jabuuti waa la aqoonsanya, farqiga u dhexeeya Jabuuti hadda arka insaanka Soomaaliga xaalad xitaa luuqadiisa waa la masaxay, af Soomaaliga meeshu ka baxay, af Soomaaliga laakiin ma qori karo. Yani talo wuxuu ka faa'iiday maxay tahay madax bannaanida? Xaaladdaas saboolnimada, xaaladaas ayuu ku jiraa. Sidoo kale isla madalada intaasna Faransiisku iska joogo. Micnaha uu aaminsan yahay insaanka, xitaa qof caadi ah haddii uu yahay, xitaa haddii uu yahay mas-uulkaas, uu aaminsan yahay nolosha in cid kale ay ku manaysatay. Mas-uulka uu aaminsan yahay nolosha iyo dowladnimada micnaha awoodo kale inay ku manaysteen oo ay siiyeen oo la rabo inuu uga mahad celiyo nolosha. Insaanka uu micnaha muwaadinkiisa taageerana uu sidoo kale aaminsan yahay nolosha iyo karaamada dowladnimada mas-uulkiisa inuu micnaha ku manaystay. Micnaha nolosha iyo geerida in cid kale ay hayso. Geerida ninkaana iga celinaya iyo ilaalinaya, nolosha ninkaan caddaanka ayaa ii keenaya. Oo nooc shirkiga ka mid ah, shaki la'aan. Wallahi alcadiim, arrinku kaftan ma ah. Ilahi wuxuu ku leeyahay: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Micnaha geerida ee nolosha Ilahi ayaa abuuray. Haddii adiga aad aaminsan tahay micnaha cid kale inay hayso, yani tale waa maxay waxa aad sheeganayso? Dowladnimada iyo nolosha micnaha cid kale inay hayso. Fadeexad waxaa jirtay mar inaad maqashay waa laga yaabaa, ciyaal Swedish caddaan ah ayaa meelo badanoo Soomaaliya ka mid ah booqday. Hadduu waqooyi koonfur labada way booqdeen aan u malaynaya. Ciyaal caddaan iska dalxiisa dhowr adu sanadii ka hor ay ahayd. Yani dadkaas macnaha sida ay u qadarinayaan qofka hadduuba caddaan yahay oo u malaynaya macnaha in noloshan adduun inay caddaankaas macnaha iska leeyihiin. Kuwa waqooyiga wuxuu ku yidhi: annaga waxaanay wafdi Swedisha, ictiraafka ayaan idiin raadinaynaa. Waqooyigay tageen, ictiraafaan idiin raadinaynaa oo lasoo dhawey, lakin la ogaaday inay ciyaal caadi ay yihiin. Haddii koonfurta tagaanna waxay ku dhihi: khalaas, anaga argagixisaan la dagaalamaynaa, adinkaan idin saacidaynaa. Ma caddahay? Indho buluug ama leedahay? Khalaas, adiga waxaa tahay ninka wax walba wado. Intaasoo shay ee madaxa iskula jira, maamulkan diidan, waxa mid walba waxaad ku qancin kartaa wax adiga aad rabto. Mid walba wuxuu aaminsan yahay in uu ka micnaa qofkaas caddaanka inuu asaga ka sarreeyo. Micnaha xaaladdaas ugu daran ee lagu garanayo maanta haddaad aragta mas-uul mar kastuu hadlaayo aanan dhahayn anaga waxaasaan xaqiijinay, kasaan samaynaynaa, hadal kastuu sheego ictiraaf, hadal kastuu sheego micnaha waxaana la siinaya waxaas iyo waxaas, ciidan shisheeye, hebel ergeyga Ingiriiska, waxaad ogaataa micnaha inuu yahay qof xaaladan ku jira oona xor ahayn. Marka koobaad, waxyaaba waxaa jira saddex shay oo lagu yaqaano micnaha insaanka, sida buugga uu leeyahay, insaanka maqhuurka ah. Micnaha insaankaas maqhuurka waxaa ula jeeda micnaha qaar. Rasuulka markuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min qahri rijaal", micnaha min qaar in adiga xaaladaas qahriga lagu geliyo, duruuf aad u qallafsan oo karaamadaada iyo xorriyadaada meesha ay ka baxday. Insaankaas micnaha madaxa looga taagan wuxuu dareemaa xaaladaas micnaha cuqdatu naqsiga. Kow, cuqdatu naqs, micnaha in uuba ka hooseeyo ummadaha kale. In dal mathalan Soomaaliya oo kale 20 milyan ay ku nool yihiin muslimiin ah, taariikhaan lagu yaqaan inay tahay ummad dagaalyahano ah, sheegana micnaha lacala inuu madax u yahay, laakiin waxaan micnaha caadi sidii micnaha shay caadi inuu noqday oo kale, waxaan u baahnay in cid kale ay ilaaliso.
Burundi dhibicdaas yarta ah ayaan oga baahanay micnaha cid ii ilaali. Micnaha qofkaas waa xaaladda uu dareemayo. Shakhsi mucayan aan hadda kama hadlayo, qof mucayana kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qof kastoo micnaha jaga ka soo qabta shayga aad garanaysaan. Waa in micnaha ani waxba iskama celin karo, ee waa in cid kale micnaha ay ii imaadaa. Bal xitaa qof caadi ah haddii uu yahay oo xaaladaas micnaha madallada shacabkooda, yani mar kale dowlad gooni kama hadlahay, ummad walba micnaha xaaladdaas ku jirtaan ka hadlaya, in uu asagana sidoo kale aaminayo micnaha inuu xaaladaas naqsiga ku jiro, xitaa haddii uu kubad ciyaarayo. Ani wax badan ayaan aaminsanaa arrinka kubadda cagta, xul markuu kubad ciyaarayo kale, xaaladda dalkiisa ka jirta iyo xaaladda macnaha jawiga guud ee shacabkaas uu ku nool yahay, arrinkan micnaha in uu guul xaqiijiyo iyo in laga badiyo xiriir ayaa ka dhexeeya. Insaankaas aaminsan ninkaas Yurubiyaanka inuu ka sarreeyo, siduu oga badin? Waa un laga badini. Markii koobka adduunka ayaan xitaa arrinkaas mawduuc ka samayn. Xaaladaas micnaha naqsiga uu dareemaya, ama laacib ha ahaado ama qof caadi ha ahaado, allaahuma markii laga reebo cidda ka badbaadiya xaaladdan madallada ah waa cidda aaminsan shaygan inuu yahay shay soo galoote, adiga sidaas inaadan ahayn. Taariikhdaadii hore ayaad akhrisay, taariikhdaadii hore ayaad akhrisay, waxaad og tahay caalamka nidaamka sida micnaha shaygan inuu yahay shay soo galooti ah. Diintaada iyo ummadaada micnaha qiyamkaada markaad fiiriso adduunkan, micnaha dhammaan dadka waa loo wada siman yahay. Kullukum liaadam wa aadamu min turaab. Dadka micnaha adiga insaankaas cad markaad aaminsan tahay ilaa bitaqwa, farqa idiin dhexe keliya uu yahay, micnaha waxaad u arkaysaa xaaladan xaalad ku meel gaar oo laga bixi doono. Laakiin taariikhdaada markay masaxan tahay oo wax aad kala socotay aysan jirin, micnaha waxaad u malaynaysaa waaqic inuu Ilaahay sidaas u abuuray adduunka. Adiga tahriibka ee gaajada ee silica ee saxariirta in lagugu talagalay, ummadaha kalena ay micnaha sidaas aadan madax kaaga taagnaadaan lagugu talagalay. Xaaladdaas cuqdatu naqsiga. Waxyaabaha insaanka ugu yaraan markaan dadka caadiga ka hadlayna uu dareemo qofkaas micnaha xaaladda duruuftan qallafsan aan ka hadlayna kusoo koray, cabsi, micnaha cabsi iyo fadeexad ka baq iyo cabsi joogta ah, cabsi joogta ah iyo mar walba micnaha fadeexad inuu ka baqaayo. Bal xitaa waxyaabo muslimiintii hore aynan samayn jirin oona lagu aqoonin, laga yaabo dadka inay qaar u maleeyaan maanta shay micnaha maalan diinta ka mid ah, sida in jinni laga baqo, sixirka in si micnaha si xad dhaaf ah looga baqo, dumarku habeenka aynay musqulaha geli karin, ayna socon karin, qolka fadhiga ayna waxba kasoo qabsan karin haddii uu nalka dansan yahay, sababtoo ah jinni ayaa fadhiya. Qashin qub yar ayna agmari karin, waa la iga soo raaci. Oo intaasoo ma aad maqlayso hebel jinni ayaa ka hadlay, jinni ayaa kasoo dhex baxay, jinni ayaa sidaan yiri. Dadka ra'yigooda micnaha wax walba ay ku wareegaan. Adi yani adi dal muslim Maka Almukarama haddii aad ku nooleed ood ka tagto, fiiriya Maka xarunta islaamka, Maka haddii aad ka tagtood aaddo Soomaaliya maanta, waxa aad la yaabayso waa jinni, sixir, jinni ayaa ka baxay, jinni ayaa ka hadlay, jinni ayaa soo riday, jinni, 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 oo adiga dhanba aad leedahay acuudu billah, waa maxay xaalkan? Micnaha qofka ku cusub wuu dareemi. Dumar fara badan hadda meel isugu keeno mawaadiic arrin dhowr mar aan ka hadlay, rusheeyayaasha ragga oo shay biyo lagu shubaayo, gabdha rag garaaca, shay maa anzala Allahu biha min sultaan wathaniyaat. Yani adiga Ilaahay wuxuu kuu abuuray 60 sano, 70 sano adduunkan inaad ku noolaato. Wuxuu ku yidhi anaa macaka awal shay wamaa khalaqtuk wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun. Adiga waxaan kuu abuuray inaad icaabudo. 70-kan sano ama 60-kan sano adduunkan aad soo jeedo, soo joogto kumeel gaarka, ha isku mashquulinin wax kale. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina asamca walbasara walfu'aada kullun ulaa kaana canhu mas'uula. Ha isku mashquulinin adiga shay adiga aadan aqoonin, anigana kuguma sallidayo wax adiga aadan awood u lahayn. Jinni adi ma aragtid. Yani aayadaha ugu dambeeya waad aragtay suuratulbaqara, Ilaahu ha nagu sallidin maa laa taaqata lana bih, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waswaaska shaytaanka iyo Kayfa sida macnaha adduunka yuzayinu laka alxayaa, noloshan adduun sida uu kugu qurxinayo. Ilaah wuxuu ku amray istakfir rabbaka wa imaa yanzaghannak min fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Ilaah shaytaanka iska naar, howlahaadana wada hana u istaagin. Taariikhda muslimiinta ma ay sidaan ma ayna ahayn, bal xitaa haddaad u fiiriso hadda xilligii muslimiinta Andalus ay joogeen, dad xadaarad leh, dad yacni caalamka ayaga cilmiga hogaaminayeen, bugaagtii ay ka qoreen caafimaadka iyo qalliinka ilaa mar dhow Yurub jaamacadaha weliba hadda in lagu dhigaa u malaynaya ahaa isha laga soo xigto, macnaha caafimaadka wax walba laga soo xigto. Yurubiyaanka, Faransiiska, alfiranja walingiliis wasaksoniyiin, macnaha shucuubtaas xaaladaas macnaha dhalaamka ku jiray, mugdiga ku jiray, dayaxmadoobaad haddii uu dhaco kale waxay u malaynayeen qoraxda bahal inuu laqay, quul weyn inuu macnaha qoraxda laqay aaminsanayeen. Xaaladda khuraafaadka jinniga siday uga baqi jireen ay ku jireen. Yani hadda adiga markaa dib u fiirisa xilligii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, Madiina Almunawara, macnaha waaqaca siduu ahaa, hebel baa jinni arkay, hebel baa sida ma jirin. Yani muslimiinta caadi ayay u noolaayeen, laakiin xaaladdan micnaha waalida waa shay runtii ka tarjumaya micnaha marxaladan madallada iyo mahaanada, cabsidaas joogtada ah oo laga baqaayo. Bal xitaa insaanka muslimka si guud ahaaneed waxaa lagu yaqaanay macnaha inuu geesi yahay. Geesinimada islaamnimada meesha ka baxday, dad Soomaali oo madaxa laalaadinaya, dad muslimiin oo madaxa laalaadinaya, baqaaya. Qodobka kale ugu muhiimsan ee maanta mas'uul walba oo niyadada ku soo dhacayo Soomaali ah ama ugu yaraan sheeganayo waxaa ka mid ah micnaha waa in taariikhdooda ayna aqoonin. Micnaha ninkaas kule ani waxaan u baahanaya Uganda iyo Burundi inay ilaaliyaan, ama mashruuc sharci darro 48-dii gumaysiga Ingiriiska uu sabab u ah meeshaas in lagu beero ayaa dowladaha ay aqoonsanayo. Micnaha waxay ka dhigantahay qofkaas inuuna aqoonin taariikhdiisa, taariikhda muslim, dhulka Shaam meeshan ayaa iskale, yacni iyo imaarado Kristan ah, Katholiig ah ayaa imaaratu Caka, imaaratu Ruha, imaaratu mamlakatu Baytulmaqdis ayaa ka istaagi jiray. Micnaha markii ay qabsadaan ku meel gaar, xitaa 90 sano, 100 sano haddii ay joogaan, qof kastoo muslim wuxuu ogaa micnaha ku meel gaar. Lacala haddii aad muslimiinta marxalad ay soo maraan dacfi ah, in muddo 90 sano ay joogaan, Salaaxudiin Ayuub ay imaaday wuu cayriyey, oo qof kastoo muslim uu aaminsanaa micnaha maalin uun in laga cayrin doono. Laakiin qofka aaminsan dadkaas macnaha inay dowlad yihiin wax aqoonsan karo, micnaha sidoo kale waa qof taariikhda aanan aqoon. Qofka aaminsan shucuub katholik shala katholikiyada la gaarsiiyey 1800 waxdii Ingiriiska uu gaarsiiyey, u malaynaya micnaha inay ka xadaarad dheer yihiin, ka khatarsan yihiin, ay ilaalina ay wax ku soo kordhinayaan, asagoo muslim min annuuri hays, asagoo nuur hays, ayagana ay dulumaadkaas ku jiraan u malayn. Macnaha sababta qofkaas taariikhdiisa ma yaqaan. Calaamadda ugu weyn aad ku garanaysa insaanka maqhuurka madaxa looga taagan yahay waa in taariikhdiisa uuna aqoonin, ma yaqaan haba yaraatee. Insaanka maqhuurka madaxa looga taagan yahay, gaar ahaan dadka caadiga ah, waa insaan micnaha fahlawi ah. Kelmadda fahlawiga waa insaan micnaha fawda ah, insaan aanan nidaamsanayn, insaan laga yaabo 24 saac inuu TikTok ka niikinayo, inuu iska maqan yahay, inuu waqtigiisa oo dhan waxaas ku bixiyo. Insaan micnaha dhinac loogu imaado dhab nolosha ina dhab ka ahayn, micnaha insaan aanan dhab u noolayn, insaan aanan dhab u noolayn. Qiso uu iiga sheekeeyey wiil nin dhalinyaro ah uu isu dhin ku nool inaan idinla wadaagaa u malaynayaa, ka tarjumaysa micnaha marxaladan. Wuxuu yidhi gabdho meel waxaan fadhiin, yidhi cafeteria, cafe, qof wax akhrisanayo oo laba sheekaysanayso, qof mobilka kombyuutarka ka shaqaynaya, ku shaqaysanaya, laptopkiisa haysa, meesha fadhiya, dad micnaha caddaan oo halkaas wada fadhiya, laba gabdhood oo Soomaaliya oo aad aragta hadda inay imaadeen, mar dhow inay soo galeen, mobilka halkaas la saaray, way xijaabayin, xijaabkooda weynaaba iska xiran yihiin, waxay bilaabeen niiko, wallahi alcadiim, muuqaal TikTok ay samaynayaan. Hadday soo galeen, waxay samaynaysaa muuqaal TikTok ah. Micnaha waa tarjumid dhab ah xaaladdaas hadda aan ka hadlayno, xaaladdaas micnaha aadka u xanuunka badan aan ka hadlayno, micnaha natiijada ka dhalatay gabdhahaas waxay yihiin, xadaaradda ay matalayaan, meesha ay ka imaadeen inayna aqoonin. Marka waa midaas, waa xaalad yani runtii Aanan dabiici ahayn. Waxyaabaha kale ee xitaa noloshan adduun markaan ka hadlayno, insaankaas micnaha kusoo koray xaaladaas madallada ah, xaaladaas qaariga kusoo koray, sabar ma lahan. Micnaha wax shay uu u sabri kara ma lahan. Wayna sahlan tahay in yani xitaa fiiri hadda maalan dhinaca siyaasadda, xitaa wadahadal yaroo dheer haddii lala galo, shay wax kastaa lagu qancin karaa, wax kastoo niyadaada kusoo dhacaya lagu qancin karaa, sababtoo ah sabar ma lahan, sabar iyo muthaabara ma lahan, waxba uma sabri kara. Dadayuga ugu badan maanta oo baraha bulshada wax kastoo waxaan kusoo gudbiya, fiiri, waa dowlado xaalkeeda siduu yahay aad garanaysa. Shaygaas macnaha raqiiska keliya la iska rab, ama shay dhab ah, shay dhab ah. Mas-uulkaas micnaha markuu qaadanayo musuq maasuq, lacag markuu qaadanayo si uu hawl u qabto, micnaha dhab kama ahan, micnaha dhabnimona ma jirto, micnaha dhabnimo ma jirto. Shay yani ani maxaa iga galay, micnaha maxaa iga galay, maxaa iga galay? بينما قرآنك iyo taariikhdeen anaa ka ummad muslim ah, rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, الصبر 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 الصبر، فصبر جميل، اصبر وما صبرك إلا بالله ولمن صبر. الصبر معناها inaad sabar, sabarka macnaha ma ahan keliya, yani sabarka waxaa laga qofkan u maray keliya macnaha waxbaa lagugu sameeya ama qof baa ku caayay keliya aamus bas ah. Ee shay macnaha nolosha iyo dadnimada iyo karaamada iyo xorriyadda waxay u baahan yihiin sabar. Sabar macnaha inaad u sabarto. Haddaad xor tahay maanta, bale waa caadi in aad aragto ey kaa hadlaayo, ku caayayo, u malaynayo kelmad kasta waxaan kugu tilmaamayo waxyaabahaas ceeyaay, macnaha inaad u sabri karto xitaa ceygoodan dan aadan ka lahayn, ey walba oo ciya aadan dan ka lahayn, aad tahay ummad macnaha qof jira dhab ahaantii aad tahay. Mushkiladda ugu weyn waa in wixii awood noo yeelayay, diinteennii, xadaaradeennii aan hadda meel iska dhignay, qiyamkii aan lahayn aan hadda meel iska dhignay, aan qabsannay shay ah awhan min beyt alcankabuut, guthaa aan noqonnay. Laakiin insha Allah shayga farxadda leh maanta dad badan oo ummaddeena ka mid ah, dhalinyaro, wallaahi alcadiim haddaad aragteen fariimaha isoo gaaro, sida dadka maanta wacyiga u faafay, sida dadka ay xorta u yihiin, sida dadka ay u dareemeen waaqican inuu yahay waaqic aanan dabiici ahayn, waa mid micnaha bishaara leh, aad iyo aad bishaara u leh. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Cumar Ishaar, asalaamu calaykum.